Maaragtay, Dhibaato waaye iyo dil iyo balaa, waa wax xun, waa wax dhibaato, wax noloshii ka baxsan qof ku dhacday.
Haya, haya.
Marka Soomaali haddaan nahayna, 30kii sano lasoo dhaafay dhibaatooyin aan la tirin karin baa nagu soo dhacay haddaan nahay shacab Soomaaliya. Maaragtay, annagii waxaan isku geysanay oo qabyaalad iyo dadkeenni walaalaheenna masaakiinta ahaa aan takoornay, aan tahriib iyo maaragtay burcadbadeed iyo isdil iyo nacayb iyo waa sheekooyin badan, ma garatay? Annagana Soomaali ahaan waxaa u baahan.
Intii aan joogay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, waxaan kula kulmay laba ka mida jilayaasha ama aktarada caalamiga ee Soomaalida, waa Barkhad Cabdinaasir Cabdi iyo Barkhad Maxamed Cabdiraxmaan. Filimo ilaa dhowr iyo tobana ayay labadooduba jileen oo caalamkana caan ka noqday. Waxaan kala sheekaysanayaa filimada laftooda, sheekooyinkoodii, sida filimada loo sameeyo iyo howlaha imika u qorshaysan. Laba Barkhad horta, inkastoo dee magacyadiinu ay kala duwan yihiin marka xagga Soomaalida la eego, Barkhad Cabdinaasir Cabdi iyo Barkhad Maxamed Cabdiraxmaan, haddana marka dhinaca reer galbeedka la eego, labadiinuba Barkhad Cabdi baa noqonaysaa, soo
Barkhad Cabdi baa noqonayaa labadeena.
Maadaama magaca dhexe aabbaha dee reer galbeedka aan la tirin.
Ha.
Waa tahay.
Cabdisalaan, aad u mahadsan tahay maantay inaad noo imaatid oo nasoo booqatid magaaladeena Minneapolis oo aad na wareysatid. Aniga waxa weeye aad baan ku taageerayay ilaa iyo intaan garto.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Marka waxa weeye anaga obradeenaad tahay.
Waad mahadsantay.
Ma garatay? Waxa weeye marka insha Allah maantana guul weyn bay noo tahay inaad halkaan nala joogtid. Horey u socon oo kuleeyahay, maasha Allah.
Mahadsanid, aad iyo aad baad umahadsantay. Haddii adigaan kugu bilaabo, Barkhadow, ilaa dhowr iyo toban filin ayaad wax ka mateshay.
Sax.
Filimadaasoo dee dabcan qaarkood caalamka ay aad u galeen. Filimadaa hadda noo sheeg, kuwee bay ahaayeen?
Wallaahi waxa waaye filmada qaar haddaan kuu sheego, waxaan ku bilaabayaa kan ugu caansan, lagu yaqaano Captain Philip, oo Soomaalida badankooda ani magacayga dhigeen.
Captain Phillips waa kii lagaga hadlayay budhcadbadeeda Soomaalida.
Anigay magacayga ka dhigeen.
Haya.
Soomaalidii. Marka aniga horta waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida ina magacayga la oran Captain Philip.
Haya.
Midda labaad waxa waye kaas haddaan ku bilaabo Eye in the Sky, waxaa jira Good Time, Blade Runner, Extortion, Pirates of Somalia oo kaa ugu jeclaahay ah magaca unbaana looga ciyaaray filimka magaciisa runtaa dabku ahaa, iyo showyaal maaragtay Castle Rock iyo Hawaii 5-0, waxyaalahaas. Ha, marka waa iska badan yihiin.
Waayo Barkhad, adiga haddaan kuu soo gudbo, ilaa imse filim baad wax ka mateshay?
Aniga horta waxaan ku bilaabay Captain Phillips oo kan kii ugu horreeyaan ku bilowno. Waxaa igu xigay movie kale oo aniga iyo khaasa oo Stray la dhaho oo Minneapolis ugu jiray. Fargo baa igu xigay oo TV series aan xoogaa ku jiro. Marka adigu totally toddoba film.
Sidaan ka warhayo, filimka kuugu dambeeyey waa Ayaan Leh oo aan weli soo bixin, soo maaha?
Iyo Ayaanle. Ha, iyo Ayaan lahaa.
Barkhadow, filimada kuwooda ugu caansan waxay ka hadlayeen ama budhcadbadeeda Soomaalida ama argagixisada Soomaaliya saldhigyada kule ee Al-Shabaab iyo inta badan waxay ka imanayeen filimadaasi the Hollywood. Waxaa qoray sheekooyinkooda dad reer galbeeda ama Maraykana. Ma ka turjumayeen bay kula tahay wadciga dhabta ee Soomaaliya ka jira?
Oh, of course not. Kama tarjumi karaan wadciga Soomaaliya ka jira because qof Soomaaliya sheekadan ma qorin. Laakiin annaga haddaan nahay matalayaal, waxaan awoodno baa samayn karnaa. Sheekadan script lasoo qoro weeye, ma garata? Marka sheekada scriptiga lasoo qoray waxaa lagaa rabaa inaad wixii ka matashid, but at the same time scriptyaal badan oo waxaa jira oo dad kale laga sheekeynaya. Hadda Eye in the Sky oo kale, waxa weye characterka matalaya wuxuu ahaa Kenyati oo laigu bedelay aniga daraaddeed, ma garatay? Marka waxa anaga aan Soomaalideena saa u fakarayno iyo saa u fiirinayno, saa wax u aragno, Qofka keliya oo waxaa samayn kara oo Soomaali ahaan wax tusi kara waa qof kaloo Soomaali ah, ma garata?
Gartay. Maxaa taa uga jeedaa?
Inuu qof kaloo Soomaaliya sheekadii soo qoro.
Waa tay filimada badankooda Soomaaliya laguma metelin, soomaha dabcan?
Kulligood.
Waaye.
Mid Soomaali lagu matelo malaha.
Hay hay hay.
Soomaaliya waa loo ekeysiinaya, ha.
Laakiin aad baa loogu ekeysiiyey. Hay.
Dalalka badan waayo, waa South Africa, Morocco, Malta, meelooyin kala duwan baa lagu matelaa. Yurub meelo waxaa jira hadda Yurub kuwaan wax ku sameynay. Hadda film la yidhahdo Extraordinary Journey of Fakir iyo Girl of Muqdisho, labadaa filimba waxaa lagu sameeyey Yurub, laakiin aniga Africa matelaynaa marka.
Waa tay. Hay hay hay. Laakiin marka laga tago jilayaashiina waaweyn ee dee sheekadu ay ku socoto, dad fara badan baa jira oo iyaguna waxaan extraska loo yaqaano aan meelaha ka muuqmuuqdo ama meelaha lugeynaya ama dhismayaashii, waxaa see loo sameeyaa?
Ha. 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 Wallahi waxaa weeye haddii laga hadlo film industryga ama Soomaalida si u taqaano Hollywood, waa shaqooyin, waa departmentyaal kala duwan waaye, ilaa iyo toddoba department waaye, ma garatay?
Waay.
Marka qof walbaba shaqadiisa buu gees ka qabtaa. Anaga waxaan ka nahay cast baana la yidhahdaa, anaga dadka matalayaashii baana nahay.
Waa tay.
Marka waxaa jira camerooyin departmentka ay leeyihiin, codka baa jira, waxaa jira nalka, ma garatay? Waxaa jira kuwo kale la yidhahda locations oo meelihii wax lagu matali lahaa kuwo dhan oo ku saabsan meelahaas inay soo sameeyaan, ma garatay?
Iyagu soo diyaarinaya.
Kuwo kalaa jira la yidhahda props oo waxa dhar la xiranaayo, waxa la isticmaalayo, telephone, gaari, blade, maaragtay, wax walba isagaa laga rabaa. Iyo mid kale ugu dambeeya arms la yidhaahdo oo xabadaha iyo iyo qoryaha iyo waxaas isticmaalaya.
Haya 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 haya. Barkhad Cabdiraxmaan waan u gudbi doonaa, laakiin su'aal kale haddaan ku weydiiyo, adiga see laguu doortay in filimkii ugu horreeyey, tusaale ahaan Captain Phillips oo kale, aad aktarada waaweyn ka mid noqotid?
Ha. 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 Captain Philip wallahi waxa weeye maalinta audition baan iska aadnay, magaxaafadeena imaadeen Cedar, laakiin meel walbay tageen oo Soomaali joogto.
Audition waxaad uga jeedaa waxaa la raadinayay dadkii filimka matali lahaa.
Dadkii filimka matali lahaa. Marka sheekadan Captain Philip sheeko runay ahayd oo maaragtay wiilkii ilaa hadda waa xiran yahay, ragga kalena waa dhinteen, ma garatay?
Waaye.
Marka burcadbadeednimadana dhibaato weyn oo aad noo weyn ay ahayd oo maaragtay dhalinyaro aad badan waa ku dhammaanaysay. Kuwana waa waxbay lacag ka sameeyaan, laakiin khasaaradaa badnayd, ma garatay? Marka
Gartay.
halkaan la imaaday waxaa la raadinaya dad matala sheekadaas, nimankaas.
Haya haya.
Marka meeshii baa iska tegey.
Ma la odhan karaa markaa sawirkii ama muuqaalka Soomaalida laga bixiyo oo ah rag dhaadheer oo dhuudhuuban, kiibaa dee aduu ku soo baxday, ma la odhan karaa?
Ha. Ha. Waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa, oo waxaa kaloo la dhihi karaa wiilkii sheekada runtaa ku dhacday baa u ekaayo.
Haya.
Waa la dhihi karaa taasna, laakiin aniga waxaan leeyahay runta markii la dhaho waxaasoo dhan maaha
Haya.
oo nin dheer oo caataa oo madow Soomaali lagama waayin.
Haya haya. Marka waxaa la helay nin dheer oo caata oo Soomaaliya oo actaraad leedahay.
Ha ha.
Okay.
Maya, waxaa jira waxaa la yidhaahdaa maxaa la dhahaa, luck waxaa la yidhaahdo nasiibka.
Waay.
Nasiibka maxaa weeye mataqaanaa? Qofka markii la yidhaahdo opportunity baa la yidhahdaa qofka markuu opportunity fursad buu helay.
Aha, fursad. Aha.
Fursadda maxay tahay? Waa markay isku imaadaan waktigii iyo preparation, maaragtay, adoo wixii diyaar u ah inaad heshid fursaddii, kaasaa nasiib u heshay.
Haha. Haha. Marka waxaad leedahay nasiib baa igu sumay.
Anigu diyaar u ah waa helay nasiibka.
Hay
Haddii waxaada diyaar u ahayn aad heshid, nasiibkuma aha, maogta?
hay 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 hay.
Marka wixii anigoo diyaar u ah oo waxaan 3 sano kasoo shaqaynayay oo filmna aniga aan soo waday, ciyaalka xaafadda la yidhaahdo, aan ka shaqaynayay wakti ilaa iyo 3 sano.
Marka waad jeclayd.
Waa jeclaa.
Barkhad, haddaan adiga kuusoo gudbo, filimada qaarkood baad ku wada jirteen Barkhad. Sidaan sheegayna inta badan waxa qora dee dad reer galbeeda ama Maraykana. Filinkii ugu dambeeyey ayaan leh oo iminka aad matashay, filinkii ugu dambeeyey ayaan leh iminka aad matashay oo actarka aad ka ahayd koowaad, Soomaali baa qoray.
Maxay ku kala duwan yihiin marka Soomaali qoro iyo marka reer galbeedku qoraan?
Markii horta filimka uu qof Soomaaliya uu qoro, wuxuu kale uga duwan tahay markay qof kale uu qoro, waa because Soomaaligu wuu garanayaa storyga, wuu fahmayaa, wuu meel kastuu ka gelayaa, oo dee wuxuu keenayaa wax uu asaga yaqaano, asaga ku dhacay. So really waa easy bay kuu tahay inaad asagii la act garaysid, ugu act garaysid directorku Soomaali markuu yahay, because sheekadan ninkan waa sheeko ku dhacday ama sheeko uu garanayo, ma fahamtid? When the other place qofkan sheekuu maqlay ama wax uu buu ka akhriyey buu ka qoray sheekada, where this guy sheekada inuu dee caadi uu ku dhacday ama.
Barkhadow, sida Barkhaduu sheegay, adiguna miyaad jeclayd markaa jilitaanka iyo filimada iyo waxaa?
May, aniga wallahi runtii loo hadlo ma jeclayn, because filimaanta waa daawan jiray, laakiin jilaa weligii kuma soo dhicin. Audition baa la yidhi, Soomaali baa la raadinayaa, meeshii baan iska tegey.
Way.
Markaas iska tegayna waxaan arkay Barkhad oo aan isnaqaano oo walaalkay saaxiibkiisa.
Hay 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 hay.
Dee groupkii baan iska dhex galay oo saas ilaa wixii lagu qoro bariiska lagu qoro.
Laakiin Barkhadow, adigu waxaad kaga duwanayd Soomaalida kale Barkhad uu ka mid yahay.
Ah.
15 jir ama 16 jir baad ahayd markii Captain Phillips aad wax ka matalaysay.
Ah. Ah. Ah.
Siday kugu suurta gashay 15 jir, da'daadu aad ba u yarayd, filinka intaa leeg inaad jilaab weyn ka noqotid?
Midda horta haddii run laga hadlo, mid aad ii caawisa waxay ahayd dhalinyartaan la shaqaynayay sida Barkhad oo kale, iyo waa dad aan isku xaafad kusoo kornay. Marka easily way ii noqotay hanging out, waxaaba iska noqday anoo ka yar baa waxaan la ahaaba saaxiibaba oo kamid baa noqday raggii.
Hay hay hay.
Marka iskuma arkayn de inaan 16 years old jiray iyo waxaan isku arkayay nin lasoo hire jiray saxman oo kale oo shaqo meesha u yimid.
Nin budhcad badeed oo khatarna waad matalaysay.
Nin caburbe oo shaqada meesha u yimid baa la oga.
Hay hay hay. Gartay. Filimadaad matashay oo ilaa toddobaad iigu sheegtay, keebaad ugu jeceshay?
Stray.
Stray maxaad ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclaaday Stray waa sheeko wiil dhalinyaro oo Soomaaliya oo Cedar ku nool, meeshaan ka yimid oo Minneapolis.
Waa xaafad Minneapolis ka mid ah oo Soomaalidu ay ku badan yihiin.
Waa xaafad oo Minneapolis ka mid, Soomaalida ku badan yihiin. Sheekada ku dhacday baa laga subiyey oo
Maxay ahayd markaa inta iyada aan daawanin haddaad sheekadaa u sheegto?
Stray waa cunug oo hooyadiis intay guriga ka ceyriso iska noqonaya stray dee.
Waaye, suuqa gelaya.
Haa, suuqu iska gelaya stray, isagoo iska ey kaloo stray ah bay labadooda stray isla noqonaya, waa saaxiibayaan.
Waaye. Waa tay ay isna suuq jooga.
Stray dee guriga laga soo ceyriyey bay saaxiib noqonayaan.
Haya haya haya. Waaye. Labadoodii waa isweeshanaya dabeed.
Labadooda is weeshanaya habeenkii, and they will go a journey together through the city.
Waaye.
So both homeless, so it's a nice kind of hippie kind of style. Marka insha Allah waa sheeko aad iga cajibsiisay.
Waxaan ka warhayaa imika, Barkhadow, inaad carruurta Soomaalida yaryar aad bartid sida filimada loo jilo ama wax loo jilo.
Ah.
Carruur intee leeg baad haysaa?
Adigu waa teacher oo ku yaala xaafad Minneapolis ka mid ah, oo waxaan ka ahay assistant bahalkii teacher.
Waaye.
Marka waa dhalinyaro badan yihiin oo Soomaalina waxaa uga jirta xoogaa, laakiin caddaan bay u badan yihiin marka loo hadlo.
Gartay.
Marka waa dhalinyaro ilmo yariirihiisa, adigu 200 waa la dhihi karaa.
Marka waxaad leedahay dhowaan ha la fisho in wejiyo kaloo Soomaaliyeed Hollywood soo galaan.
Wejiyaal kale oo insha Allah waa train gareynaynaa, waana haddana waxay noqotay dee wax lucky aan ku helay, haddana professional kusii noqotay, dee saaxiibbaan noqonay aniga actingkii. Marka insha Allah.
Barkhadow, markii hore saad sheegtay waad iska jeclayd actingka ama jilaannimada.
Ha.
Markii dambe waad iga yidhi fursaddii iyo baahidii baa is helay oo qoladii oo raadinaysa aktarra Soomaaliya ayaa is hesheen.
Ha. Ha.
Dhowr iyo toban filin kadib, maanta xaggeed joogtaa baad odhan leed? Maxaad imika ku taamaysaa inaad samaysid?
Balaanka aniga markaygii hore waxaan jeclaa aniga shaksi ahaan inaan noqdo director, maaragtay, oo sheekada ninka isku dabarida inaan noqdo.
Haya haya haya.
Waxa aan jeclaa bay ahayd oo 3dii sano oo aan kuu sheegay Aan sameynayay filinkaygii aan kow rabeen aan ku bilaabay ciyaalka xaafadda. 3daas sano aan ka shaqaynayay, ma garatay? Marka directornimadeedii baan rabaa hadda inaan
Inaad ku soo noqotid.
Inaan ku soo noqdaan rabaa hadda, inaan bilaabo oo hadda inaan maaragtay wax matalaad waan sii samayn karaa, dhib ma laha, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro wax, inaan qorto, wax iga direct garaysto.
Waaye.
Markaas dhalinyarada Soomaalidan waa caawin karaa oo shaqadeeda anaa samaysan karaa. At the same timena sheekooyin Soomaali ah saan jeclahay inaan u sheego baan u sheegi karaa.
Marka sheekooyin Soomaalida ku saabsan ama dhibaatadooda ama noloshooda ama dee waktigay ku jiraan adduunyada kale loo sheegayo, ma wax sahlan ba?
Maaha, maaha. Horta sheeko waxa weeye, sheeko annaga waxaan idhaahdaa dad sheekaananahay, ma taqaannaa, rag waa sheeko maa layidhi.
Haya.
Waxa weeye annaga Soomaali haddaan nahay dad aad u sheeko badan baan nahay. Anigana shaksi ahaan saa u soo koray iyo nolosheedii sheekooyin qof aad u xiiseeyo baan ahaayo, sheeko jeceloo hadduuna sheeko dhegaysanayn inuu sheeko ka sheekeeyo jecel baa ahaa all my life. Marka hadda filmmaking waa sheeko sida cusub oo hadda loo sheegi lahaa sheekooyinka waaye. Marka si baa jira loo raaco, structure baa jira la raaco. Marka structurekaas markaa baratid, sheekadaa rabtid waa sheegi kartaa.
Laakiin dee hawl aad u weyn bay u baahan tahay, Barkhadoo, soo maaha, sida la qiyaasi karo marka filim la samaynayo?
Of course, of course.
Maaha un inta sheekadii la qoro in deedna 10 qof la soo qabanayo, deedna la matelayo.
May, matalaadda iyo qoridda waa waqti dheer baa u kala dhexeeya.
Waaye.
Waqti dheer baa u dhexeeya. Marka sheekadii markaad qortid, rag badan oo Soomaaliya iyo dumar badan oo Soomaaliyana waxay ku haminayaan inay qoraan filmo. Ani waxaan leeyahay qora, ma garatay? Albaabka hadda su u furan yahay weligiis uma furnaan. When it comes to Hollywood and when it comes to filmmaking, there's opportunity weyn baa u furan.
Inkastoo inta badan Soomaalida iyo sheekooyinkoodu aanay ahayn qaar wanaagsan kuwa caalamka lagaga bartay, ama burcadbadeed ha noqoto ama argagixiso ha noqoto ama wax kale ha noqotee ama dagaalla ha noqoto, haddana sheekooyinka Soomaalidu waa qaar maanta caalamku marka laga sheekaynaya ay si soo taagaan oo la yidhaahdo waxbaa ku jira, soo maaha?
Ha, sheekooyin. Aha, ha ha Of course, but maya, horta waxyaalo badanaa jira oo horta hal maraa horta inaan wax saxaan rabaa, ma ogtahay? Soomaali badan baa waxay dhahaan wax fiican film ha laga sameeyo, ma garatay? Commentiyaashooda iyo wax fiican ha laga sameeyo.
Haya.
Marka taasaa rabaa inaan ka jawaabo maanta, oo waxaan rabaa inaan ku dhaho film wax fiican lagama hadlo.
Waa tay. Haya.
Ma garatay? Film waa dhibaato iyo mushkilo iyo maaragtay dhibaato waaye iyo dil iyo balaa, waa wax xun, waa wax dhibaato, wax noloshii ka baxsan qof ku dhacday.
Haya. Waaye.
Marka Soomaali haddaan nahayna 30kii sano la soo dhaafay dhibaatooyin aan la tirin karin baa nagu soo dhacay haddaan nahay shacab Soomaaliya. Maaragtay, annagii waxaan isku geysanay oo qabyaalad iyo dadkeenni walaalaheenna masaakiinta ahaa aan takoornay, aan tahriib iyo maaragtay burcadbadeed iyo isdil iyo nacayb iyo waa sheekooyin badan, ma garatay?
Haya.
Annagana Soomaali ahaan waxaa u baahan nahay inaan iscafino, waxaa u baahan nahay inaan maaragtay isku imaano, maaragtay si kale oo haddeer aan u jeedo ay iskugu imaanayaan nama arko, because hadda waxaaba soo badatay sheekooyinkii hadda qabyaaladii baaba mar baa la soo kicinaya oo waxa ugu weyn oo loogu daawo jecel yahay waa laba oday oo waaweyn oo iscaynaya oo qabyaalad isku caynaya.
Waa tay. Haya.
Baaba hadda waxay noqotay waxa fanka ugu weyn oo Soomaalideen ay hadda haystaan oo dadka kaaga sheekeynaya oo wax aad loola yaabo oo looga xolol xumaado. Marka aniga dhalinyaro badanna waa jiraan oo videoyaal wax ku sameynaya, YouTube sameynaya, kuwaasoo dhan waa ku dhiirigelinayaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay niyaddooda dhistaan, inay meel fog fiiriyaan, ma garatay? Inaad ninkaa la tartantid khasab kuguma aha, Kor fiiri, ma garatay? Waxaa weeye waxyaalo badan baa haysanaa, ma garatay? Sheekooyinkana horta iska sheeg ma aha, sida loo sheego baro, ma fahamti? Sheeko filin iska samee ma aha. Sida filinkan muxuu ku badbaaday? Maxaa filinka indheerka iyo filinka cadaanka iyo kan Hindiga isku si ka dhigay? Because si loo sheegaa jirta, ma garatay? Marka waxa waaye aniga waxaan rabaa dadkan Soomaalida horta dad aad u talented baan nahay, ma aragtay?
Waa tay.
Oo
Markay xaggee timaado, dhinacee timaado?
Matalaada markay timaado iyo wax kasta hadday timaado, horta Soomaalideena dad aad u talented nahay, dhan kasta ka fiirisid, laakiin anagii waxa anagaa isku mashquulsan.
Innaga isku maqan. Haya.
Ma garatay? Anagii unbaa isku jeedna oo anagii baa tartan iskula jirna oo maaragtay qofkii raba inuu tallaabo qaado, haddaa adiga la tartantid oo wax kasta aad samaysid ninkaa lugta uga jibisid, ogow adigana meel ma gaaraysid.
Barkhadow, Barkhadka kale ma la qabtaa adigu in Soomaalidu ay yihiin sidaa uu sheegayo dad hibooyin ama talent u leh xagga jilitaanka?
Aad iyo aad, laakiin Soomaaliduna waa dad challenge badan.
Maxaad uga jeedaa?
Oo like everybody wanna do, qof kasta wuxuu rabaa hadda dadka heesayaasha way wada haystaan hadda aragtid YouTube-ka meelahaas iyo anagaa saana iyo annagaa baalka iyo anagaa kaashidan iyo marka tani waa art aana in la support gareeyo u baahan.
Haya.
Filimku ma aha nin hees wadi karo ah, hal qof individual noqon kara. Filimku wuxuu u baahan yahay the whole community as one to make a film. There's no challenge in this, all welcome. Storygaaga haddu shaqaynaysana waa gelaysaa meesha marka.
Waddamada faraha badan le aad martay intii filimada aad matalaysay, Barkhadow, Soomaalida maxaa lagaa weydiiyaa?
Wallaahi qof kasta waa different, waa badan yihiin, laakiin badanaa magaalooyinka maray, magaaladii ugu cajiibsanayd Malta ay ahayd. Because Soomaalida waxay u arkaan dee qof only tahriibay ama soo meel soo maray basay arkaan, ma arkaan Soomaali America ka yimid oo sanka taagaya.
Haya.
Marka markaan joogay kuwa badan hotelka way iga yaabanba like kuwa xataa mara xataa askariga u wacayba oo inaan baasaboorkayga inaan kor doontay noqotay bay la yaaban yihiin ba ninkan Valletta meeshaan deganina waa meel qaaliya mogta. Marka to have a Somali person inuu meeshaan maro ayay wax weyn la tahay. Maltiiska waa yaaban yihiin ba ninkan maxaa kasi soo khaldamay kan oo tahriibkan kusoo galay meesha.
Haya. Waa tay.
Marka
Dadka kale aad wada shaqaysaan maxay kaa weydiiyaan Soomaalida iyo dhaqankooda iyo dhibaatooyinka Soomaaliya iyo?
Wallaahi badanaa dadka horta qofba isu aaminsanaya, laakiin badanaa dadku waxay isku raaceen Soomaalida inay dad talented badan leeyihiin oo qof Soomaaliya wax weliba businesska inaan ku fiican nahay oo dee haddaa qof Soomaaliya chance yariisa siisid uu wax weyn ka dhigayo oo dad furfuran yihiin oo dad happy ah oo haddayna ayaga isku mashquulin saa iskugu mashquulin aan adduunka dhan ba qabsan lahayn baan usu dhahaya.
Haya.
Weliba dadka badanaa aad qof kasta oo markaa dhahda am Soomaali, weliba aniga meeshaan joogo Minnesota, New York ti haddaan ka imid, badanaa Soomaali dadku markaa ku dhaam Soomaaliya isaga kuu fiiriyaan qof dadka yaqaanada oo Yemeniyaanka ama dadka kale oo immigrant kale different baan ka nahay dadka kale oo meeshaan waddanku soo galay, because annagana waa soo galnay, laakiin annaga we took over, businessyaal baan ka furnay, magaalooyinkii baan qabsanay, city council baan ka noqonnay, statekii White House-kii baan galnay. We are different, so dadku Soomaalidu aad iyo aad hopes baa loo siiyey.
Waayo, xagga filimada haddaynu soo noqonno, Barkhadow, filimadii Soomaalida ayaa imika bilaabmay oo qaarkood aad wax ka jishay. Mustaqbalka filimada Soomaalida sideed u aragtaa?
Filimaanta Soomaalida horta mustaqbalkeedu 2022 waxa uga fiican ma jiro, because hadda directoryaasheenii serious baa loo qaatay oo horey bay u socdaan, oo dee storygeennii baa hadda waxaa la arkay. Awal waxaa gedmi jiray storyyaasha in ka qoro oo qof kale intuu noo yimaado story naga soo qoro baa gedmi jiray. Maanta buugga waxaa galay story Soomaali uu soo qoray in suuqa la geeyo aynay gadmayso. Marka it's wide open.
Qofkii rabaa inuu story Soomaaliya meel geeyo, 2022 waa sanadkaaga, walaal iyo walaalayaal.
Barkhado, ugu dambayntii, isla su-aasha aan Barkhad weydiiyey haddaan adigana ku weydiiyo, mustaqbalka filimada Soomaalida sidaad u aragtaa imika?
Wallahi, mustaqbalka filmada Soomaalida waa unbelievable. Waxa weeye mustaqbal aad u qurux badan baa u arkaa filmka Soomaalida, because waxa weeye dhalinyaradii aad bay u jeceshahay, ma garatay? Dad badanna waa soo baxayaan hadda, filmadii sameynayaan already. Waxaan haynaa Axmed Faarax oo sameeyey Ayaanle. Waxaa haynaa Khaydar Cabdiruus oo sameeyey Grave Digger's Wife, ma garatay? Waxaa haynaa dhalinyaro oo, maxaa la dhihi jirtay, samaysay gabadhii directoradda ahayd, ma garatay? The First Lady of Djibouti, ma garatay? Marka ha, marka yes, we have Idil oo hadda aan la soo sameynay TV show episode soo qortay, ma garatay? Kaynaanna waa naqaanay already, wuxuu sameeyey showgii, maaragtay, iyo haddana film buu soo wadaa. Marka the future is looking bright, ma garatay? And one thing about Somali people waxa weeye way is challenge gareeyaan. Kan wax wanaagsan Ha lagu tartamo baa saxa.
In wax wanaagsan lagu tartamo.
And waana soo dhaweynayaa, ma garatay? And kuwa kalena oo geesaha taagana soo galaan leeyahay, ma garatay? Wax idin celinaya ma laha. Barta YouTube ka baro screen writing, ma aragtay? Do it, do a short film, write it, ma garatay? Wax ku celinaya ma laha. Sky is the limit, ma garatay? Marka in lais caawiyo oo lais jeclaado, because anaga haddaan Soomaali nahay dhib bay nagu tahay inaan ku noolaano qurbaha, ma garatay? Inaad Soomaali noqotid dhib bay tahay already baa dhib ah, ma garatay? Marka anagii inaan isii xaasidno meel ma gaaraysid, ma garatay? Marka aniga taasaan Soomaalida kala talinayaa, inay iska idaayaan takoorka, inay iska daayaan qabyaaladda. Qabiilku wax xun maaha, ma garatay? Taasaan kaga talinayaa Soomaali, maaragtay? And it's very sad, dadka waxay ku leeyihiin Soomaalidiina saanaad tihiin, u fiican tihiin, dalna ma haysataan. It's very sad. Waxa waaye, and we need to answer that, ma garatay?
Barkhad Cabdinaasir Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Barkhad Maxamed Cabdiraxmaan, adiguna aad iyo aad baad u mahadsantahay. Labadiinaba Barkhad Cabdi baan idinku yeedhayaa. Sharaf weyn bay ii tahay inaynu Minneapolis ku kulanno.
Thank you. Thank you Thank.
Aad iyo aad baa u mahadsantihi.